Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceena saddexaad wuxuu noqonayaa odayaasha deegaanka. Waxaan la hadlaynaa odayaasha dhaqanka, waayo xil baa inaga saaran. Waxaan la hadlaynaa odayaasha deegaanka, salaadiinta kala duwan, garaadada, ugaasyada, suldaanada, wabarada. Ujeeddadeennu waxa weeyaan waa xaggeed joogtaan, xaggeed joogtaan? Doorkiinni away? Doorkii odayaashu away? Habdhaqankeenni away? Halkeed joogtaan? Ma muuqataan, laydinma arkay. Xaggeed joogtaan? Dalka iyo dadka midkeed u maqantihiin? Dalka iyo dadka midkeed door bidaysaan? Ma dalkaad door bidaysaan? Waa yahay, dalka haddaad door bidaysaan in fooqaq la dhiso, dalka waxaa ka muhiimsan dadka. Dadkii kolka hore ma jiraa? Dadkii dib ma loo soo kabay? Dadkii xaggee idinku dambaysay? Dadkii haddii aan wax loo sheegin, dadkii haddii aan la abaabulin, dalku muxuu sheegi? Gurigaaga lagaa dumiyey haddii fooq laga dhisto, adna lagu dila, maxay sheegi? Beertaadii lagaa dilay haddii bustaan laga dhigta, maxay sheegi? Wax micnaa ma sheegayso. Halkan haddii laami la mariyo, ceel la iga qodo, adna la idile, maxay sheegi? Waxa ma sheegayso. Marka dalka iyo dadka waxaa muhiimsan kolka hore dadka. Dadkiinni baa la kala qaybqaybinayaa, dadkiinni baa laysku dirayaa, dadkii baa laysku horkeenayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, dalku kolka hore muhiim ma ahee, dadka badbaadiya. Dalka muhiim ma aha kolka hore, dadka ayaa dalka wax ka dhiga, laakiin dalku dadka wax kama dhigi karo. Dalku simbali waa dhulkanaan ku noolahay iyo tasrufaadkiisa. Buurta Kaaraamarnama buurta aynala mise innagaale? Innagaalo buurta, innagay tahay inaan ilaashano. Kolkaa waa inaad dadku qaabkaa u ilaashan lahaayeen kolka hore buurta inaad u carbiso, inaan isaga la dilin, inaan isaga laysu adeegsanin, tooriye inaan laysugu dhiibin. Waxaad moodaa in ay deegaanka ka socoto, kala socoto fidno siyaasiyiin abuurayaan, in tartankii nidaamkii wax loo dooranaya nidaamyo badan isku khaldan yihiin. Waxaad moodaa dalkii iyo xukuumaddii iyo dhaqankii waxyaabo fara badan inay isku qaldan yihiin oo ayna kala socnayn. Waxaad moodaa in nidaam wax loogu hortegi karo uuna jirin oon ka ahayn kan dhaqanka, waayo meelihii kale coolli baa ka socota. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay in xaggan dhaqanka aanu orodno, xaggan dhaqanka aan wax ka qabanno. Waxaa loo baahan yahay odayga, oday dhaqameedku ma ninka miskiinka unbu waxu sheegi karaa? Ninka xoogga badan waxuma sheegi kara miya? Isagu oday dhaqameedu maaha miya? Ma xukuma miya? Labada wiil ee fidnada wada abuuraysa, maxaa midna loo beegsani, midna uu fidnadii shilimaad loogu sii siinayaa? Ma wada xukuntid miya? Ilan dhaqanku hadda waxaa loo baahan yahay ninka waddanka ugu sarreeya markay dhaqan noqoto, dee waa inuu dhaqankiisa un ku faylo sida caadiga. Hadda Garaad Kulmiye waa ninkii dhaqanka ugu sarreeya deegaanka sooma marka dadka qaarkii la ha marka dhammaanteen dee waa inaan dhaqan ahaan ugu wada daba faylno. Haddana waxaa sii jira qayba qaybaa sii jirta, waa inaan haddana kaa kusii daba faylo, sida Soomaalidu usii kala baxbaxdo. Ninba waa inuu ninkiisa dhaqanka haddana kusii daba faylo, laakiin waa in iyagu ay midaysan yihiin oo iyagu meela u socdaan ay jiraan. Waxaa loo baahan yahay odayaashu dhaqankii inay u guntadaan, dhaqankii inay soo celiyaan, wada noolaanshihii inay soo celiyaan, doorkii odayaasha dhaqanku ay lahaayeen in la soo celiyo, dadka inay dhex maraan, socdaalla inay sameeyaan. Looma baahna innagii oo gubanaynaa in kolba meel kale laynoo diro oo la yidhaahdo maxay iyo maxay soo kala qabta. Dad Soomaaliyeed hadduu dhibgaadho waa loo gurmanay, waa sax, waan taageersanahay, laakiin halkan maxaa ka jira ma ogidin miya? Waxay ila yar muuqataa oo mawduucan igu kalifay, waxaad moodaa odayaasheennu in bulshada aynu hoos u gelin, in meelaha intay aroortii soo toosaan dee xagga koro looga yeedhay, iyaga laftoodii bisi baa laga dhigay. Talo maxaa loo mashquulinayaa? Hawlahooda dhaqanka ha qabsadaane, mashquulka maa laga daayo. Marka odayaasha waxaan leeyahay, war xaggeed joogtaan? Doorkiinni ma muuqdo, xaggeed joogtaan? Balo fiirsada, doorkii culimaudiinku ma muuqdo, kii dhaqanku ma muuqdo, kii kala ma muuqdo.
Kii reer guraagu ma muuqdo, kii magaaladu ma muuqdo. Xaggeed joogtaan markaa? Ayaad ku hadlaynaysaan? Yay tahay inay waxan ka hadlaan? Siyaasadda iyo dhaqanka inaan kala saarno ma habboonta? Siyaasadda iyo dhaqanku waa isku milmeen, ma kala saaranaa? Oo odayga dhaqankow, dhaqankaaga ku fayl, beeshaada u hadal. Waa raganimo inaad beeshaada u hadasho xitaa. Maxay raganimo ku tahay? Dee hoggaan dhaqan baa tahay. Kolka hore adigu dadkaaga soo midayso, dadkaaga soo hagaajiso, midnimo iyo wanaag kuwa inay wada noolaadaan ka keen, kadibna dadka kale ee ku dhex nool inay wada noolaadaan ka keen. Intaa haddaad ka keento ood intaa ku guulaysato, shaqadii dowladda dhan qaban lahayd adigaa qabtayba. Waxaa loo baahan yahay markaa in aad isku xidh ay dadku isku xidhmaan. Waxaa loo baahan yahay hoggaanada dhaqanka ugu sarreeya in salaadiintooda kale ay isku xidhaan, salaadiintooda inay isu keenaan. Sidaa darteed dhaqankii in dib loogu noqdo, odayaashu xaaladda waddanka inay darsaan. Looma baahno uun inaan emergency inaan ku jirno uun 5 cishaba nooc. Ma nolol waxaad aragtay 5 cishaba nooca? Shirkii shalay maanta la qabanayay ku ka gedisanba maanta la qabanaya, berrina ku ka gedisan. 5 cishaba waxaad moodaa siyaasigeenii muhiimka ahaa qorshaa loo jejebiyey. 5 cishaba meel baa biis lagaga dhigaya. Odaygii muctarufka ahaa waxbaa loo jejebiyey, 5 cishaba waxbaa biis lagaga dhigaya. Dadkii waxaa soo qaatay baa biisi ka dhigaya. Jahwareer. Muhiimaddu waa maxay? Waa yaan la wada tashanin baanu arkaa. Marka odayaashiiow, anu waxaan idin leeyahay, nuxurka hadalkan kusoo gabagabaynayaa, waa laidin mashquuliyey dhaqankii, waa laidinka mashquuliyey dantiinni, waa laidinka mashquuliyey wixii aad qaban lahaydeen, waa laidinka mashquuliyey. Raran badan oo aasan ayaa haddana dib loo soo fadhaya. Dadkiinii ay meelo kalena waa laydin dirayaa, xaggana dhib baa laga wadaa. Waxaa la rabaa halkan marka uu qas ka dhaco oo qarxo, la socodkii baa laydin diidan yahay, waa laydin masaafurinaya, kolba tigidho go-an baagun baa laydin jaraya. Looma baahna, diida halkan ilaa marka aad xaqiijisaan inuuna dhibdhacaynin, fidnada in la joojiyey, kursiga madow qaab socodkiisa in la saxay, hebel iyo hebel iyo hebel Facebookooda markay nabad ku soo qoraan, wanaag ay u bedelaan. Waa la garanaya dadka fidnada abuura, kuwa u dhiibana waa la garanaya, kuwa xaqiijiya. War idinkoo maqan ayaa waxaa la samaynayaa nidaam maanta Jigjiga 100 qof ay u dhiman karto. Dadka unbaa degan, Ilaahay baa ilaashanaya, iyaguna way soo daaleen, khibradna way heleen. Marka waxaan leeyahay odayaashiyow, rarankan aasan ee hoose hoosu eega, bulshada hoosu eega, xaggee joogtaan, doorkiina hala arko. Mawduucana intaasaan kusoo gabagabaynaya.